Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey qaramaynta xukuumadda Somaliland ay ku qaramaynayso ciidamadii madaniga ah ee ka dagaalamayay gobolka Sanaag, waxayna shacabkan oo aragtidooda dhiibanayay ay ammaaneen madaxweynaha Somaliland, waxayna sheegeen in doorkan uu qaatay ay ahayd mid mar horeba loo baahnaa, waxayna bulshooyinka dega gobolada Sool iyo Sanaag ugu baaqeen inay iyana hubka dhigaan islamarkaana Somaliland dib ugu soo laabtaan.
Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u muhiima, taasoo qayb ka noqon karta amniga dalka inuu gacanta ku hayo. Ciidamada marka la eego, ciidanku ma qaato un mushahar marka laga tago, beeluhuna awood badan oo ay ku kafeeyaan male. Ciidanku wuxuu u baahan yahay xabkub buu u baahan yahay, ciidanku gaadiid buu u baahan yahay, ciidanku shidaal buu u baahan yahay, ciidanku wax geedfuul la yidhaa bay qaataan, ciidanku waxay qaataan heegan bay qaataan, lacagahoodu aad bay u badan yihiin. Marka ciidanka haddii la qarameeyo, ciidankaas wuxuu noqonayaa ciidan tirsan oo dowladduna og tahay, dadkii reerihii ay ka soo jeedeen ee madaniga ahaana og yihiin. Imanka waxaa jirta marar badan ay dagaalo galeen, way ku mahadsan yihiin, si fiican bay u galeen, laakiin waxaa jirta mar hubku xabadu ka dhammaan karaan, lama ogaan karo. Laakiin markuu ciidanka ka tirsan yahay, markaba si deg dega ayaa loo ogaan karaa, waayo dee reeru meelahay hub badan ka soo iibiyaan ma jirto. Marka arrintaasi aad iyo aad bay ugu muhiim tahay qaranka iyo dalkaba.
Madaxweynuhu tallaabo qurux badan buu qaaday oo ah sunnaha dowladnimada in ciidamada madanigu ay u ekaadaan ciidanka militariga ee qaranka lana xuquuq noqdaan. Runtii waa fursad wanaagsan marka loo eego xagga waxay noqonaysaa in dad badan oo iyo ciidamo badan oo madaniya inay camal helaan, inay xasaskooda biiliyaan, inay gobolka Sanaag inta badan waxaa shaqalaantu aad bay ugu yarayd, in fursado badan laga helo oo qaranka la dugsado oo qaranku mushahar bixiyo, aad iyo aad runtii aad bay u fiican tahay. Ta labaad, waxaan fariin u dirayaa beelaha kale Somaliland ee aan weli hubka dhigin, ay ka mid tahay bariga Sanaag iyo gobolka Sool. Runtii nabadgelya ayna deeqda. Anigu waxa weeye waa reer ayagey, waa reer awowgey, aad iyo aad baan ugu han weynahay waliba beesha Warsangeli inay ku dhiiradaan, maadaama ay malaynayeen in ciidamo madaniya oo aan ka amar qaadan dowladda ay carqalad ku noqon karto nabadda. Mar haddii saa la yeelay, madaxweynaha qarankuna uu ku dhiiraday oo amarkaa fuliyey lagana aqbalay, inaad idinkuna dowladnimada harsataan oo dowladnimada u timaadaan oo ka timaadaan dhaxanta iyo duruufaha ku gadaaman. Waxba ma tarto qabiil, qaran baa la dugsadaa.
Qarabeynta ciidanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sameeyey waxaan u arkaa mid aad iyo aad u wanaagsan, waayo ciidanka madaniga ah ee la qarameeyey aad baan u soo dhaweynaya anugu, ee sida quruxda badan ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka barbar dagaalamaya markasta wax yimaadaan beelaha kale ee Somaliland inay saa wada yeelaan, aad baan u rajeynaa insha Allah.
Iyo arrinkan ciidamada madaniga horta madaxweynaha Cabdiraxmaan aad iyo aad buu ugu ammaanayey, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxay odhan jirtay alif wow ku qalloocday albaqru ku dhibaa. Marka waxaan aaminsanay waxyaalo kale ayaa iman lahaa haddaan maanta aanu ku dhaqaaqin ama aanay hawshan ay suurto gasheen, waayo qarannimadeenna iyo waxaanu iibinayno iyo Somalilandaynu iibinayno waxay noqonaysaa waxyaabo dib u dhigi karaya. Waayo waa criminal haddaad aragto waxaan aynu la baxnay waa waxaan inagu la baxnay, laakiin waxa weeyaan hogaamiyaal kooxeedayaal oo kale unbay matelayaan. Marka qarannimada marka loo soo noqdo aynu qarannimada raadinayno aynu iibinayno, tabtaa Cabdiraxmaan Ciro waa ku ammaanayey 100%, waan ku dhiirigelinaynaa. Waa madaxweyne marka horeba inay dhacdo ma ahayn, waayo ciidamada qaranka maanta ay ku biireen guul bay tahay, uu ku raray, isagaana ku ammaanan, waanan ku taageeraynaa haddaan dadweynihii Somaliland nahay, waan ku hambalyeynayna, hore u socon leenahay.
Aad baan usoo dhaweynayaa in, maxaan ku dhahdaayey, madaxweynuhu ciidankii ka dhigo ciidan qaran, ciidankii madaniga ahaa. Marka waa arrin aad loogu farxo wallahi, Somalilandna guul weyn bay u tahay oo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan shacabka reer Hargeysa nahay. Nimanka SSC Khaatumo la baxayna insha Allah waxaan leenahay Somaliland idinkaa le, Somaliland dib ugu soo noqdaa.
Raxiim.
Haddaan ka hadla aragtidayda ciidamada madaniga in la qarameeyo, waxa weeyaan horta dadka meesha jooga waxay ka baqanayaan in ciidamaha ka soo horjeeda dee madaniyahoo kale ee ka soo horjeeda oo tiknikadoodii iyo ciidankoodiiba haysta, kuwaasay ka baqanayaan haddii kuwan la xareeyo, iyaga laga xareeyo hubkan iyo waxan, inay kuwaasi markaa kusoo duulaan oo ciidanka qarankana la yidhao fasax uma haysta inuu tallaabo qaado. Horta intay ka baqanayaan waa intaa. Marka waxa weeyaan haddii aanay taasi dhacaynin oo ciidamada qaranku markaa dee marka lagu daro madanigii ay sasamayaan oo ay buuxinayaan furmihii ay ciidamada madanigu ku jireen ay buuxinayaan iyagu, oo taasi ay ku filaanayaan markaa ciidamada ka soo horjeeda inay dee ka caabiyaan ummadda shacabka ee ciidamada samaystay, haddii taa ay awoodayaan, waxaan ku talin lahaa in markaa ciidamadii madaniga la qarameeyo.
Ciidanka madaniga horta marka hore duruuf buu ku samaysmay, duruuftaa uu ku samaysmay ayuu in badan la halgamay oo ka barbar dagaalamayay ciidanka qaranka. Marka aad baan ugu hambalyeynaya inuu xuquuqda ciidanku leeyihiin inuu yeesho. Marka waxaan leeyahay dhibta quree la xalinaya waxa weeye ina maaragtay markay duruufo xaalado degdega yimaadaan inaan la odhan ciidanku amar ma qabaan, in arrintaa la xaliyo baan kusoo gebagabeynaya.
Waaynu soo dhoweynaynaa runtii qaramaynta ciidanka. Waftiga madaxweyne ku-xigeenka ee runtii Ceerigaabo joogana aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa. Kolley ciidanka madaniga iyo duruuf bay ku samaysmeen. Haddii duruuftii kolley xukuumadda ay wax ka qabanayso oo ma garanaysaa ay xaaladdii ku samaysmeen wax ka duwan ciidanku ay buuxinayaan, si fiican baynu soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in maaragtay arrintaasi si fiican inagu dhammaato. Walaalaha iyaga kale ee reer Sool iyo reer Sanaagna waxaan leeyahay Somaliland dib ugu soo noqda, ictiraafkii baa soo dhow, aynu isku soo noqonna insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.